Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay in burburinta Soomaaliya ay u adeegsanayaan saaxiibadooda jooga gudaha dalkeenna. Booliska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray dhallinyarada ciyaal weerada oo dhibaato ku haya dadka Muqdisho. Maamulka Puntland oo mar kale war ka soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday. Dagaalamayaal badan oo Shabaab ah oo lagu dilay xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Midowga Yurub oo canshuur dheeraad ah oo argudasho ah ku soo rogay Shiinaha.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warka habeen uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim isagoo faahfaahsan waxaa la diyaara Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Markaana dhegeystayaal kusoo dhowaada qodobadii dulmarka aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, welina Itoobiya ay ku dhegan tahay mowqifkeeda ay ku doonayso biyaha Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in burburinta Soomaaliya ay u adeegsanayso saaxiibadooda jooga gudaha dalka. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula oo waraysi siinayay warbaahinta dalkiisa ayaa wuxuu si guud uga hadlay xaaladda ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Waraysigan uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Addis Standard ee magaalada Addis Ababa ka soo baxa ayaa waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya iyo sida dowladda Soomaaliya xilligan uu iga soo horjeedo faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso. Maruu ka hadlayay haddii ciidamada Masaarida Soomaaliya ay yimaadaan islamarkaana ay damcaan inay Itoobiya kaga soo duulaan, waxa uu sheegay in si kasta oo ay dhacdaba ay iyaguna Soomaaliya kula dagaalami doonaan, isagoo yidhi:
ሰው አሁን ኢትዮጵያ ከግብፅ ልትዋጋ ነው ምናምን ይላል። በየት ነው የምንዋጋው ከግብፅ ጋር? በአውሮፕላን ጭኖ ወስደው ወታደርና ጦር መሳሪያ ጋር ነው የምንዋጋው? ይሄ ትክክል አይደለም።
Haddii Masar ay isku daydo in Soomaaliya ay nooga soo duusho, waxa aan u diri doonnaa halkaasi dhammaan ciidamadeenna, haddii ahaan lahaayeen kuwa dhulka iyo kuwa cirkaba. Burhaanu Juulo oo sidoo kale ka hadlayay hubka ay dowladda Soomaaliya Masar ay kala timid, waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya hubkaasi inay amnigeeda ku sugato, isagoo dhinaca kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in hubkan uu ammaanka caasimadda ku sugo. Waxaana uu yidhi:
ሐሰን ሼክ ግን የሚዋጋ አይደለም። ሞቃዲሾ ማስከበር አለበት መጀመሪያ ከኛ ጋር ለመዋጋት። መቃዲሾ እኮ በየቀኑ ሰው ይሞታል። መጀመሪያ መቃዲሾ መጀመሪያ መቀመጫዬን ነው የሚባለው። መጀመሪያ መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳነው ነው።
Xasan Sheekh Maxamuud waa in isagoo isticmaalaya hubkan uu sugo amniga magaalada caasimadda. Dadka magaalada Muqdisho maalin kasta ayay u dhintaan xaalado kala duwan oo ka taagan magaaladan. Sidee ayuu ugu soo duuli karaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay Muqdisho oo keliya ay ka taliso? Sidoo kale maruu ka hadlayay arrinta ku saabsan war hore uga soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya suurtagal ay tahay si kasta ay ku difaacan karto madax banaanideeda inay samaynayso oo xataa la taageero jabhadaha Itoobiya ka dagaalama. Arrintaas maruu ka hadlayana Burhaanu Juule waxa uu yidhi:
በእኛ ጣልቃ ገብቶ የእኛን አማጽያን ደግፎ እኛን እርስ በርስ ሊያባላ አቅዶ የሚሰራ ኃይል፣ የውጭ ኃይል ተቀብሎ አገሩን የሚወጋ ዜጋ ባንዳ ነው፣ ባንዳ ነው። ባንዳ ደግሞ በታሪክ አጋጣሚ በተደጋጋሚ ታይቷል እና ከሐሰን ሼክ በፊት መጥፋት ያለበት እሱ ነው። ቆሻሻ ከሐሰን ሼክ በፊት እሱ ነው መጥፋት ያለበት። ስለዚህ አገር ላይ ነው የምናተኩረው ማለት ነው። እኛ ይሄን እየሰራን ሐሰን ሼክ የጦር መሳሪያ አሁን ያጓጓዙለትን ይዞ ወደ ኢትዮጵያ መጥቶ ኢትዮጵያ ይወራል የሚል ግምገማ እኛ የለንም። አሁን እረዳለው ነው እያለ ያለው፣ የራሳችሁን ባንዳ እረዳለው ነው ያለው። እኛ ደግሞ ምንም ባንዳ ሳያስፈልገን ሶማሊያ ውስጥ ወዳጆች አሉ፣ ወዳጆች አሉ። አቁም የሚሉት ወዳጆችም አሉን። እንቅስቃሴውን ደግሞ የሚመቱ ወዳጆች አሉ። ስለዚህ ዝም ብሎ የሰው አገር ላይ ጣልቃ መግባት አንተ ብቻ ጣልቃ እንደምትገባ አስበህ መስራት የለብህም። ዚያድ ባሬ ወረራ ያደረጋል። ወረራ ካደረገ በኋላ ሶማሌ ምን ሆነ? ፈረሰ አይደል? አሁን ደግሞ ኢትዮጵያ ላይ የሚሰራው ስራ ለሶማሊያ
Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu soo taageero jabhadaha dalkeena ka dagaalama, waddankeenana uu qalalaaso ka abuuro, dagaal sokeeyana uu ka abuuro, annagu uma baahnin inaan jabhadaheena u dirno Soomaaliya. Halkaas waxaan ku leenahay saaxiibo badan, kuwaas ayaan isticmaalaynaa. Soomaaliya haddii ay nagu soo duusho, madax bannaanadeeda halis ayay gelaysaa. Siyaad Barre ayaa hore ugu soo duulay dalkan, Soomaaliyana waa ay ku burburtay. Hadda haddii sidan wax ku soo socdaanna, waxaa halis gelaya madax bannaanida Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadooda Soomaaliya jooga ay tallaabo kasta qaadi karaan ama ay qaadi doonaan haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato in ay taageerto jabhadaha gudaha dalkiisa ka dagaalama ama xataa sidaan oo kale cadaadiska ugu sii saarnaado dowladda Itoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ayaa xumaanayay tan iyo bilowgii sanadkan, markaasoo dowladda Itoobiya ay si sharci darraa la gashay maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku doonaysay inay ku qaadato badda Soomaaliya. Itoobiyana wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay xoogga saaraysay inay qulqulatooyin ka abuurto gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu eedeynayo Itoobiya inay faragelinta ay Soomaaliya ku hayso ay noqotay mid sii xoogaysatay.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxay digniin adag ka soo saareen dhalinyarada ciyaal weerada oo dhibaato xoogan ku haya dadka reer Muqdisho, kuwaas oo xilli la sheegay in la suuliyey maadaama kal horay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwanba ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed, balse xilligan waxaa la warinayaa in ay soo ifbaxayaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifatax Aadan Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar kale digniin ay u dirayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la baxay magaca ciyaal weero. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in ay burburin iyo weliba dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan goobaha ganacsiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa qaybtood waxaa laga qabtay garoonka cayaaraha Injineer Yarisow, halkaas oo ka soconayo kubadda xiiso badan oo u dhexaysa degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Dhalinyaro fara badan ayaa garoonkaas laga soo qabtay, kuwaasoo dhibaato u geysanayay dhalinyaro kale, iyagoona handadaad iyo weliba iyo dhac xoogan ka geysanaya halkaasi. Booliiska ayaa sheegay in waalidiinta Soomaaliyeed looga fadhiyo in dhallinyaradooda ay hubiyaan, islamarkaana qofkii lagu qabto dhibaateynta shacabka xabsiga la dhigi doono.
Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaankaa liddi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weera ah ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay, hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shakhsi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad ahna gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo brobleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo insha Allah.
Geesta kale, booliiska Soomaaliya ayaa digniin waxa uu ka soo saaray bacaha laga mamnuucay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba guud ahaan dalka. Ganacsatada ka soo dejisa dekedda Muqdisho islamarkaana dhuumaalaysi ku keenta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dalka oo idil ayay booliiska Soomaaliya sheegeen in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Annagoo tixgelinaynaa awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed, dadka Wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamirtii iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Weli magaalada Muqdisho waxaa yaala bacaha dowladda Soomaaliya ee ka mamnuucday gudaha dalka, kaasi oo kowda bishan aynu ku guda jirnay la rabay in dalkoodii laga waayo, sida horey ay u sheegtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, balse taasi aysan dhicin.
Maamulka Puntland ayaa mar kale waxa uu war ka soo saaray shirka madasha golaha wadatashiga qaran, kaas oo ilaa iyo xilligan la isku mari laayahay. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in markaasi ay xilligan doonayso inay burburiso maamul goboleedyada, gaar ahaan dastuurkooda. Islamarkaasina wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in Puntland iyo dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka isku dayeyso in ay dastuur ay iyadu samaysay ee u samayso, koodana ay markaasi laasho. Waa markii ugu horreysay ee Puntland arrin noocaas oo kale ay ka hadasho, islamarkaasina ay ku eedeyso dowladda federaalka Soomaaliya inay waddo burburin ay ku burburinayso maamul goboleedyada, gaar ahaan dastuurka.
Inuu yidhaahdo waxaan meesha ka saarayaa dastuurkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay lahaayeen baan meesha ka saarayaa. Ogow, dastuurka kumeel gaarhka waxaa ku qoran marka dastuurka la dhammaystiro waxaa la iswaafajin doonaa dastuurka maaragtay kumeel gaarhka la dhammaystiray iyo dastuurada dowladaha federaalka, muxuu dowlad goboleedyadu ay leeyihiin baa la iswaafajin doonaa oo afti dadweyne loo qaadi doonaa. Saasaa ku qoran maaragtay waxa Soomaaliya heshiis ku tahay. Kii intuu ka soo booday oo kii asalka ahaa tuuray, hadda wuxuu marayaa dowlad goboleedada dastuurkiina tuura, aniga sanadku meelga waxaan idin siinayaa muddo kororsiya, guddi doorashaan idin magacaabi doonaa, doorasho aniga oo keliya aan aqaano baana samayn doonaa. Taasi waxay ka bilaabaysaa markaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe haddii ay arrintaa ogolaadaan inay dastuurkooda meesha ka saarto, awooddoodana meesha ka saarto, isagu uu jidaysan doono in baarlamaanka soo socda 26-ka uu isagu soo qorto, senatarada isagu soo qorto, doorasho isagu yaqaano, keligii yaqaano uu sameeyo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ka hadlay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, kaasi oo uu ka baxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayo mowqifka iyo go-aanka uu ka qaatay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina ku tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid sharci darra aan loo dhannayn, sidoo kalena ay Puntland iyo SSC Khaatumo ka maqnaayeen.
Axmed Madoobe meesha uu ka abbaaray waxaan qabaa inay horta meel fiican tahay meesha ku abbaaray, waayo qofka ugu horreeya la dili lahaa waa isaga horta. Doqon maaha, waayo mindidii aan kugu dili lahaa ee gacantaada ku jirta ii dhib aan kugu dhuftay ninka lagu yidhi hadduu diiday, horta doqon maaha. Waxaan qabaa inuu abbaaray, waayo qofka koowaad ee dastuurkiisa laga qaadayo ee dabeedna laleeyahay maaragtay qoorta soo dhiibo aan kuu taliye waa isaga weeyaan. Mudaxereedkiisii baa dhammaaday, inuu doorasho qabsaduu doonayey, wuxuu doonayay inuu muxuu ahaayey guddigiisii doorashada magacowdo, guddiga doorashadaan kuu magacaabaya, awoodaan kaa qaadaya, muddo kororsi sanadaan ku siinayaa. Waa qofka koowaad la birayn lahaa buu ahaa. Muxuu ahaayey 4.5 ka haddii loo noqdo qofka koowaad ee loo sheegay xilkii beesha 4.5 aad ku qaadatay maaragtay la waasiinayo adiga weeye. Marka inuu tashaday baan filayaa. Haddii uu markaa dhinaca fiican u tashaday oo qalalaasaha Xasan wado uu diiday inuu qaato oo yidhi maaragtay dalku heshiis wuxuu ku ahaa dastuurka kumeel gaarhka ahaa, Wadatashi siyaasadeed baa loo baahan yahay. Siyaasadda waa in wax layskaga raaco, laga heshiiyo, deedna dowlad dhiska dalkana wadada uu ku socdo siduu ahaan jiray in looga hore looga sii socdaa la doonaya. Horta meel fiican buu ka qabtay. Cid kastoo dastuurkii kumeelgaarka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska in wax heshiis lagu yahay looga gudbo ka talisaana, Puntland way la shaqaynaysaa, waxba kuma jabna markaas.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladdu ayay ku sheegtay in ilaa 60 dagaalame lagu dilay howlgallo ay horkacayeen ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalka koowaad ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay 32 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, uuna ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Cawsaweyne ee gobolka Galguduud. Sidoo kale dowladdu waxay intaasi ku dartay in howlgal kale oo ka dhacay tuulada Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu dilay 27 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimihii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, kuwa in muddo ah ka arriminayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalkaasi looga dilay 4 askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa oo qayb ka ahaa dagaalada ka dhacayay gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa haatan wada howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo weli ku sugan qaybo ka tirsan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanada haatan uu dagaalku ka socdo waxaa horey uga dhacay dagaallo qaraar u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaara deegaanka Cawsaweyne, halka oo ciidanka dowladdu ay bilooyin ka hor qabsadeen kadibna ay isaga soo baxeen. Sheegashada dowladda ee ah in la dilay 59 dagaalame ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo inuu bilowdo wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Labadii weji ee kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Galguduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya ee haatan ku sugan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa inay ahaayeen ciidan ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in ciidankan lagu qalabeeyey hubkii laga keenay dalka Masar, kuwa oo la doonayo in haatan Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada uu haatan dagaalku ka socdo ayaa waxaa loo arkaa inay istaraatiiji u yihiin qabashada iyo iskufurka gobolada Galguduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Midowga Yurub ayaa waxa uu ku dhiiraday in uu ka aarguto Shiinaha kadib markii Midowga Yurub uu Jimcihii u codeeyey in uu canshuur xad-dhaaf ah kusoo rogo soo dejinta gawaarida korontada ku shaqeeya ee Shiinaha. Midowga Yurub ayaa sheegay in warshadaha Shiinaha ee baabuurta korontada soo saara ay helaan kaalmo dowladeed oo aan cadaalad ahayn, sidaas darteedna lacag badan oo canshuur ah looga fadhiyo Shiinaha ama badeecadaheeda laga mamnuucayo wadamada ku bahoobay ururka Midowga Yurub. Shiinaha weli kama uusan hadlin arrintan, ha yeeshee waxaa laga filan karaa jawaab kulul inuu arrintan ka bixiyo sida hore markaasi kal horeyba marar badan dhacday. Shiinaha ayaa horey waxaa loogu soo rogay canshuur badan dhanka badeecadaha ay soo saaraan ayaa lagu soo rogay, durbana waxa uu isna canshuuro badan ku soo rogay badeecadaha Yurub iyo sidoo kale Ameerika. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.